Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta hortagay xildhibaanada labada gole iyo su-aalo adag oo la weydiiyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan muhiim ah oo ku saabsan akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda 2022. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hortagay baarlamaanka Golaha Shacabka, iyadoona su'aalo laga weydiiyay arrimaha ku aadan miisaaniyadda dowladda. Xildhibaanada ayuu kaga warbixiyay arrimaha miisaaniyadda, waxaana intuu baarlamaanka ka hor hadlayay uu carabka ku dhuftay inay sanadkii hore ay wasaaradiisa sameysay xisaab xir, taasi oo xildhibaanada qaar ay su'aalo geliyeen. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in aysan jirin xisaab xir ku maqan wasaaradda maaliyadda, isagoona ku eedeeyay baarlamaankii hore in aysan sameynin xisaab xir. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wasiirka weydiiyay su'aalo kale oo muhiim ah oo ku aadan arrimaha maaliyadda iyo sidii ay wasaaraddiisu u maareysay intuu xafiiska fadhiyay. Waxa uuna Wasiir Beyle ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen, kuwaas oo qaarkood ahaa kuwo aad u xasaasi ah. Kulankan maanta oo diiradda lagu saarayay akhrinta labaad ee miisaaniyadda ayaa horey xildhibaanada lagu wargeliyay inay soo xaadiraan, waxaana haatan xarunta ku sugan dhammaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo qabtay rasaas fara badan iyo maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta Bari, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa, halkaas oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dadka deegaanka ay ka cabanayeen amni darro. Howlgalkan oo ay qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada qeybta Bari iyo maamulada degmooyinka ayaa ciidamadu sameeyeen baaritaano guri guri ah, iyagoona soo qabtay maandooriyaal iyo rasaas iyo shaqsiyaad amni darro lagu eedeeyay. Ciidamada ayaa howlgalka ku burburiyay sanduuqyo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena laga helay rasaas fara badan iyo agab qayb ka qaadan karo falalka amni darrada oo dhaca qayb ka yahay. Taliyaha qeybta Bari ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaan doono in howlgalkan uu yahay mid la sii joogteyn doono, isagoona digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif oo ku hadlayay magaca guddoomiyeyaasha ayaa dhankiisa ugu baaqay waalidiinta carruurta ciyaal weerarada ah iyo kuwa dhaca u geysta shacabka inay ceshtaan, haddii kalena tallaabo laga qaadi doono. Saddexda degmo ee Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa ayaa ka mid ah degmooyinka bilihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaca taleefanada iyo dhibaatooyinka ay geystaan ciyaal weerarada. Guddigii loo xil saaray baaritaankii weerarkii Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee Gaalkacyo oo natiijo laga soo saaray. Xubnaha guddi ee loo xil saaray baaritaankii weerarka hoyga Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee magaalada Gaalkacyo ku qaadeen ciidamo ka tirsan Puntland xilli uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa natiijo ka soo saaray. Guddiga ayaa xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u gudbiyay natiijada ka soo baxday baaritaankoodii, iyaga oo soo bandhigay khasaaraha ka dhashay dhacdadaasi iyo cidda mas'uuliyadeeda leh. Waxa ayna sheegeen in dhacdadaasi ay ku dhinteen hal askari oo ka tirsan ciidanka PSF ilaalinayay goobta, halka ay ku dhaawacmeen Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cabdisaciid Xuseen Jaamac iyo askari ka tirsan PSF. Xubnaha guddiga ayaa ku taliyay in xukuumadda Puntland ay ka bixiso khasaaraha meeshaasi ka dhacay naf iyo maalba, isla markaana raaligelin ay siiso dadkii waxyeelada ka soo gaartay. Guddiga ayaa sidoo kale ku eedeeyay in dhibaatadaasi halkaasi ka dhacday ay mas'uul ka yihiin taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Guddiga ayaa sidoo kale ku eedeeyay in dhibaatada ka dhacday halkaasi ay mas'uul ka yihiin taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee dhaawacan, Gaashaanle Dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Iyo taliyaha saldhigga Siinay ee magaalada Gaalkacyo, Laba Xidigle Siciid Salaad Kadaawo. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga sugayaa jawaabta natiijada ka soo baxda baaritaankii weerarkii lagu qaaday guri uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa soo daawateen, daawadayaal, qodobadii gudaha, bal iminkana qodobkaasi dibadda. Milatariga Suudaan ayaa wacad ku maray inay tallaabo ku habboon kaga falcelin doonaan dilka ay sheegeen in Itoobiya ku qaarajisay toddoba qof oo iskugu jira rayid iyo askar ay qabteen ciidamada Itoobiya. Xukuumadda Suudaan ayaa iyaduna u yeertay safiirkeeda u fadhiya Addis Ababa, hase yeeshee war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu beeniyay sheegashada milatariga Suudaan, waxayna wasaaraddu sheegtay inay askartaasi ku dhinteen shaqaaqa dhex martay askar Suudaan ah iyo maleeshiyaad Itoobiyaan ah. Waxayna warbixintu intaa ku dartay inay dowladda Itoobiya ka xun tahay dhacdadaasi. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena kubnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo Iqra Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.